Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa xafiiska jaaliyadda Joka. Waa habeenkii shacabka iyo higsigii Joka, habeenkii Joka iyo higsigii shacabka. Waxaad live noogala socotaan xafiiska jaaliyadda Koonfur Africa ee Joka. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa, si live ayaad uga daawanaysaan insha Allah haddii la yidhaahdo.
Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu horey idinku sheegay mudanihii soo tabinayey barnaamijka, waxaad nagala socotaan waa xafiiska Joko ee xarunta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Pretoria. Waxaanu caawa oo kale ku kulannaa barnaamijkeena caadiga ahaa ee habeenka Joko iyo higsiga shacabka, oo runtii ah qayb ka mid a dadaalada ay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ugu jirto inay ku horumariso halganka shacbiga reer Ogaadeeniya ee gudihi dibadba ka socda. Barnaamijkeenani waxa uu ka kooban yahay qaybo sugaanah iyo qaybo wacyigelin ah. Waxaan toddobaadkii hore kusoo qaadanay caqabadihii ay jabhaddu soo martay aasaaskeedii ilaa bartamihii markii ay doorashada ku guulaysatay iyo markii ay la hardamaysay gumaysigii Etoobiya xilligii siyaasadda. Waxa aanu soo qaadanay oo kale qaybo ka mid a taariikhda hore ee halganka Ogaadeeniya uu lahaa waktigii dheeraa ee uu halganka lagu soo jiray ummadda reer Ogaadeeniya oo kala duwanaa oo xilliyo qarniya qaadanayay ahaa, kaasoo uu nala socodsiinayay hoggaanka arrimaha abaabulka ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, mudane Yuusuf Islaam. Waxaanu caawa halkan idinku haynaa qaybo badan oo suugaana, sida oo kalena waxaanu idinku haynaa qaybo wacyigelina. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo hoggaanka arrimaha abaabulka ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, mudane Yuusuf Islaan, oo aan jeclahay inuu inoo qaadaa dhigi doono qayb ka mida barnaamijkeenna. Kusoo dhawow, mudane.
Okay. Yaar, aad iyo aad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Sida aan ku ballansanayn waa barnaamijkeena taxana ahaa. Barnaamijku waa barnaamij kolley socon doona, inoo socon doona, oo jaaliyaddu ay bilowday. Marka caawa siduu guddoomiyuhu sheegay, guddoomiyaha jaaliyaddu aad u mahadsan yahay. Bal waxaan rabaa inaan kasii wadno meeshii habeenkii dhaweyd uu joogay oo guddoomiyuhu kolley runtii aada uga sheekeeyey habkii ay JWXO ku baxday uu soo gaarsiiyey. Markii waxaan rabaa oo kale inaan xoogaa wax yar oo kale oo ku saabsan dadkeena hadda markay qurbaha yimaadeen, dadkii lagu soo dhibaateeyey Ogaadeeniya oo shalay maaragtay iyagoo dhibanaa baad haddana arkaysaa kiyo kaar kale la geliyey oo meeshii waxbaa jiraa laleeyahay oo dib baa wax ka corteen, magacyo ma garanayo, sixir iyo wixii. Haddaan meesha hore ku soconno, JWXO markii ay baxday ee ay duurka gashay, runtii waxay ku baxday dagaal isbarasho ah. Dagaalkaasi sida dagaalkii Barqod oo kale ay Itoobiyaanku u bixiyeen Mato Amis, 105 lagaga dilay askarta Etoobiya, oo markaa iyadaa u arkaysay dadkan dad soo qaxay oo waxba iska celin karin, jabadoodiina burburtay, meeshii ay dabada la geli jireen ee Soomaaliya ahaydna aynan waxba ka jirin, dowlad ka jirin, cid dagaal dad dagaalami karana aynan ahayn, iyagoo u arkayey dagaal lama filaan oo runtii ay cashir lama ilaawaan u dhigay. Waa kii meesha ka dhacay. Xilliyadii dagaalkaas u dhacayay jabhaddu go'aana mayna qaadan inay duurka gasho. Dagaal accident oo ahaa, Tigreegu niman kibir badan oo kibirsan bay ahaayeen. Shacabka Ogaadeeniya sidii lagu yaqaanay dee shacab gees uu ahaa oo isdifaacaya, jabhadduna shacabka ayay matalaysa. Marka markay bilaabeen inay hantidii gurtaan oo dee heshiis baa meesha ka dhacay oo maaragtay meesha waa la wada joogay, waa la wada deganaa, inay hantidii gurtaan oo hubkii iyo wareejiyaan oo xeryihii faaruqiyaan. Kolkaas ayay isku dhac meesha ka yimid, ciidanka jooxaan oo hor istaagay, sidaasuna dagaal ku qarxay sidii aad la socotaan. Sheekada ayaana kusii dheeraanin. Markii Etoobiya halkii guddoomiyuhu soo gaarsiiyey haddaan ka doorashadii dhacday ee lagu heshiiyey nidaamka Etoobiya iyo dastuurka Etoobiya ee maamulka lagu soo doortay ee muddadii labada sana ahayd ee charterkii lagu heshiiyey ee dowladda Eritrea ay hadda ku go'day, Itoobiyaanku waxay gebi ahaanba ka baxeen Tigraagu oo ay caddaysteen inay qorshaha socon, waxayna bilaabeen inay maamulka isku diraan, soo doontay oo ay isku diraan oo dhinacan Goday ay weeraraan oo ay saraakiil Soomaaliya usoo shaqayn jiray oo dadka markaa ay soo adeegsadaan oo ay guddoomiyihii weeraraan oo culays saaraan guddoomiyihii jabhaddu ay dooratay ee madaxweynihii kilalka markaas ahaa. Intaasoo dhan jabhaddu iyadoo arkaysa waxay isku dayeysay inay xabad inayna ku degdegin. Sida aan kolley xogaha aan soo xiganay, markii jabhaddu baxaysay, hadda shirkii Garbo oo kale markuu dhacay, si loogu warbixiyo dadkii gobollada, waxaa ka dhacay magaalada Qabridahar oo kale, waxay xidheen hoolkii weynaa dharaashka loo yaqaana dadka lagu shir lahaa bay xidheen oo ka qufuleen. Dabeedna wiil dhalinyaradii jabhadda ahayd baa jebisay. Habeenkaa waxaa la dilay nin la dhihi jiray Inasul Cashuur oo dhalinyaradii jabhadda ay ka mid ahaa oo xafiiska jabhadda meel magaalada dhexdeeda kasoo socday. Marka mar walba Tigraagu cadaadis noocaas ayay ku hayeen jabhadda oo maaragtay ay ku hayeen. Shakhsiyaad ay adeegsanaysana wuu jiray, sidaan habeenka horeba xusnay, oo dhinaca Soomaaliya kasoo jeeda oo magacan iyo waxyaalo badan la dagaalamaya. Maamulkii lasoo doortay ee dastuurka Itoobiya lagu soo doortay, sidaad ogeedeen, waa kii la laayay, degmo walba lagu laayay. Waxaa la laayay guddoomiye ku-xigeenkii Qabri Dahare, waxaa la dilay kuwa kii Qalaafe, Dhagax Buur baa lagu laayay, Wardheer baa lagu laayay, Goday baa lagu laayay. Dadkaasi waxay ahaayeen dad ku yimid nidaam dastuuri ah oo ay ku heshiiyeen shucuubtii Itoobiya xilligaas iyo weliba Eritrea joogta. Intaasoo dhan markay dhacday, runtii khasab bay noqotay, xabaddana khasab bay ahayd. Haddii uu fadhiistay baarlamaankii Ogaadeeniya, waxayna ku heshiiyeen in wixii lagu heshiiye uu socdo, oo ah in afti laga qaado shacabka, marnaba inaan laga leexan aftida. Meles Zenawi wuxuu xilliyadaas sameeyey odayaasha Ogaadeeniya oo degmo walba uga yeedhay iyadoon la ogeysiinin sababta lagala hadlayo, ayuu keligii Goday isugu keenay. Dabeedna wuxuu yidhi, intuu keligii la kulmaybu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaad go-aankiina aad caddaysaan. Sida la qoray ama la sheegay, waxaa la sheegaa inay odayaashu yidhaahdeen, bal wax yar naga bax Melisow, maba anaan suuraysanin. Odayaasha Ogaadeeniya waxay ku heshiiyeen inay dhahaan ninka naga guur, askar baa meesha kaa joogtay. Dabeedna hal oday baa u hadlay, waxay ku yidhaahdeen naga guur, ciidan baa meesha kaa yaalle, ciidankaaga la tag. Sanaawi maalinkaa amar buu bixiyey, amarkuu bixiyena wuxuu ahaa in la laayo oo wax alaala wixii jabhadda iyo ciidankeeda la weeraro. Waana tii la weeraray, xaruntii la weeraray ee xataa maxaabiista la qabsay ee nafturyaal ay ku shiiyeen. Iyadoo ititibsan maanan sidaa anaga hadda uga hadlayo waa si maaragtay aan taxanahan qoraal ahayn, laakiin waxyaabahaas oo dhan baa dhacay jabhaddu intayna duurka gelin. Waxaad la socotaan marka dagaalka Wardheer oo dadka lagu abaabulayay mudaharaad, inay dadku mudaharaadaan, ila baarlamaankii uu go'aamiyey, odayaashiina way caddeeyeen, Meles Zenaawina uu dastuurkii already uu ka leexday. Marka mudaharaad in la qabanqaabiyo, waxyaabihii Wardheer loo tegay waxaa ka mid ahaa, sidaan xogta ku hayo, mudaharaad laga diyaarinayo gobolladoo dhan, meel walba laga diyaarinayo. Hadda Dhagax Buur oo kale wuu ka dhacay, dad yar baa ka mudaharaaday, walow waa sidii loo baahnaa maaragtay aan loo mudaharaaday, laakiin nin ii sheegay wuxuu yidhi dad baa mudaharaaday oo Cambaro Dheer baa mudaharaaday iyo ciidan ay wadato maalintaa ayada oo mas-uul ka tirsan jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay Wardheer, wuxuuna ahaa meeshii Tigraagi iyo dadka reer Ogaadeenya isku barteen, ONLF iyo Tigraagna isku barteen. Runtii shacabkii geesiyaasha iyo jabhaddii meeshaa joogay waa kuwii difaacay sharaftii ummadda iyo sharaftii jabhadda. Guddoomiyaheeniina halkaas sidii shirqoolkii loogu dhigay uu ku suuro geli waayey, dabadeedna uu sidaas maaragtay isaguna uu kaga badbaaday. Shacab badanna meesha iyo jabhad iyo naftareal ay meesha ay maaragtay ku shiideen. Halkaa marka waxaan ka fahmi karnaa JWXO iyada oo codkii wadata 85% codkii shacabka, iyada oo wadata codkii baarlamaanka Ogaadeeniya, iyadoo wadata codkii odayaasha Ogaadeeniya, wax badbaado ah ama wax qiil ah oo hab nabadgelyo ah ku suuragala way weyday. Waxaana dastuurkii ka leexatay Etoobiya, EPRDF ayaa ka leexatay dastuurkii xilligaas deganaa ee lagu heshiiyey, gebi ahaanba way ka tillaabsatay. Waxa keliya marka u bannaan wuxuu ahaa inay difaacaan sharafta ummadda. Horta ONLF sidaasay ku baxday.
Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan oo hadda innaga intaana fadhi horta aan isla fahmno, qolo un jabhadoo iska baxday ma ahayn, ururku ma ahayn qolo jabhadoo intay iyagu qorya qaatay dadkii oo degan maynan ahayn. Kow, waxay ahaayeen kilalka iyo nidaamka hadda la sheego wuxuu yahay markaanaan ka hadli doonaa nidaamka meesha waxaa ka jira hadda iyo kii wuxuu ku kala duwan yihiin iyo sabab iyo waxa loo adeegsaday kilalka. Nidaamkan hadda la sheego ee la dhalan rogay, kow, inay JWXO keentay uuna ku yihi nidaam nabadgelya oo dastuuriya oo cod ah oo shacabka Ogaadeenya ay ku doorteen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay JWXO waxaa ka tillaabsaday nidaamkii lagu heshiiyey dastuuriga ahaa, EPRF ama Sanaawi iyo TPLF ta baan idhaahdo, Tigraaga kulle qorshaa watay. Waxay JWXO ku baxday codkii shacabka Ogaadeenya, waayo de marka sabab ay isu dhiibta macnaha marka waxaa weeye waa la kala baxay. Ninkii isdhiibayo qaar badanoo markaa baarlamaanka ka mid ahaabaa ayaa hadhay oo gudihii ku hadhay oo aan bixin. Dadku way qaybsaneen, dad yar baa baxay sidaan ognahay. Marka waa la kala baxay, laakiin JWXO bixitaankeedu noocaas oo ahaa. Aniga waxaan ka dhegaystay naftuuro shahiiday oo la hadlaya dad u khudbaynaya. Wuxuu yidhi haddaan ay jirta buu yidhi, waxaan geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inaan shacabka iyaga soo qaxay ee jabadii ee dagaalada badan soo galay inaan xabad ka badbaadino oon hab nabadgelyo aan wax ugu raadino, laakiin way diiday, Etoobiya diiday. Allah naxariisto, wuu shiiday ninkaasi. Horta sidaasay ahayd. Markii la baxay marka maxaa dhacay? JWXO way sii daba socotay, kamayna hadhin. Waxaa xusataan shirkii Qabridaare. Qabridaare Etoobiya ujeeday ka lahayd, EPRF ujeeday ka lahaydoo dad bay soo abaabushay. Waa kii Hamid ka shaqeynay Cabdinajiib iyo group ayaa iyadu waday oo la doonayay in shacabka marka mar labaad in shacabkii lagu kasbado, qoladana loo tuso wiilal yaryar oo qaldan oo duurka galay meelan aan maaragtay waxba u oolin oo wiilashiina hadda soo qabta ay markay bilaabeen bay wiilashiina soo qabta hadda maray ka xun tahay baad soo qaban doontaane soo qabta. Been bay shacabka u sheegi jireen, waxay dhihi jireen cadow cadow idinma aha, cadow idinma nihin, kuwan waa wadaniyiin. Qolyahan kale ee maaragtay qoladii ururkii kale ee Al-Itixaad qoladaasi markaa waxay jireen shacabka saas. Marka shir noocaas uu ahaa, ayadoo JWXO ayadoo kasbanaysa shacabkeeda, qancinaysa, isla mar ahaantaana aan rabin inay lumiso wax nabadgelyo lagu hadlayay ay ku heli lahayd inay badbaadiso macnaha ee shirkaa ka qayb gashay. Waad xusuusataan shirkii Riyaale Xaamud uu ka hadlay buu ahaa ee BBC da uu la hadlay ee uu yidhi saddexdii dibiya midna caddaa, midna madooba, midna guduudnaayo. Uu yidhi war kan madow aan iska kan cadaan iska qaban waa lagu soo raacay libaaxi, saddexdii dibiya libaaxi. Dabeedna markuu kii cunay buu yidhi haddana niyow kan barbaraha leh isaga laftiisa waa laynagu arkay, aan iska reebno, inaga reeb buu yidhi. Wuu reebay. Haddii hadda adaa soo hadhay bi isagii cunay. Riyaale BBC da maalintaa markuu hadlay saas wuxuuna ula jeeday siduu sheegay rag marka EPRF wax kusoo shubatay oo Cabdinajiib uu qayb ka ahaa, uu dhintay, laakiin dee qof walba wuxuu geystay waa la sheegi. Shirkaa waa ka qayb gashay ayadoo weli sii wada madaxdii jabhaddu. Waa kii shirqoolada loogu dhigay ee ay ku shiideen madaxdu ka mid yahay Cabdiraasin oo guddidii wadahadallada ka mid ahaa. Kolkaasay ahayd JWXO marka markay dib u tashatay ayna go-aan ku gaadhay inaynan aaminin Etoobiya ilaa oo la tago goob shuruudo lagu xidhay, ilaa goob nabadgelyo ah oo securitykeeda macnaha uu waxaysan yahay, ama in la helo garab dhexdhexaada oo caadi in la helo mooyaane inaan Etoobiya lala hadli karin. Ilaa haddana sidii bay ku socotaa, sidii bayna ku yimaadeen. Waxaan intaan uga jeeday jabhadda ONLF sidii shacabku u doortay, shacabka iyo kasoo dhex baxday, xisbi bay xilligaa ahayd, shacabkaa doortay, dowlad bay dhistay, dowladdii koowaad bay dhistay, baarlamaankii weligii dhacay, doorashadii weligeed dhacday oo xalaala ay Ogaadeen iyo weligeed ka dhacday bay qabatay, baarlamaankii weligii la doortay oo xalaala bay dooratay. Kadibna nidaamkii lagu heshiiyey Etoobiya ka baxday, iyaduna markay dib u shirisay codkii baarlamaankii iyo codkii odayaashii tii shacabka iyadoo wata ayaa xabadda lagu khasbay. Sidii baynan u matashaa ummadda. Anugu fikirka aan qabo waa sidaa, sharciyan bayna sidaa u tahay. Kolley programka dad badan baa iga dambeeyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa insha Allahu xilliyada dambe habeenkeena waxaan ka hadli doonaa.
Mahadsan yahay hogaanka arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, mudane Yuusuf, oo si wanaagsan inoogu soo tabiyey haddii xilliyadii nabadda iyo intii colaadda oo wax uu ka taataabtay. Waxaa jirta iyaduna inaan ummaddeenu ay ku baraarugsanaato Inaanay jirin waxaa dowladda Etoobiya inoo ogoshahay. Haddii aad daawato tusaale ahaan, ka hor intii aana dowladda Etoobiya gacanteeda ayna soo gelin, dalkii la odhan jiray Eritrea, waxaa dadkii reer Eritrea laga dhaadhiciyey inay yihiin laba qaybood oo Muslim iyo gaala, oo qaybta Muslimkii ay rabta inay Carabta ku darto, qaybta Islaamkii, qaybta Kiristankiina ay la rabo in la gumaysto. Iyadoo dhacdadaa laga dhaadhicinayo ayaa dadka 60kii ka hor lagu khalday. Markii ay 62dii gacanta soo gashayna, daakhiliyad aan waxba ka jirin baa loo malmaluuqay dadkii reer Eritrea, iyadoo laga dhaadhicinayo inay federalism galaan. Waxaa iska ogaa arrinta quwadaha shisheeyaha iyo Xayle Salaase, laakiin dadku way ku baraarugsanaayeen in la sirayo. Ha yeeshee waxaa jiidanayay halalaasihii iyo barnaamijyadii loo shiday. Anigoo arrintaas daba qaadanaya, waxaad aragtaan bulshada reer Ogaadeeniya in marar fara badan loo sheego waxyaabo khiyaali oo waxba ka jirinoo in dagaalka socda ay maanta ay nabadda iyo xasiloonidu inoo dhaami lahayd. Tusaale ahaan, 77dii markii dagaalkii laga soo noqday, 78dii, dadkeennu waktigii ugu xumaabay ahayd ee la leenayay oo loo arkayay dad jabay oo madaxa ku qaatay, waxaana loola dhaqmeeyey inay ahaayeen addoon oo kale. Wixii allaale iyo wixii laga yeeli karayna waa laga yeeli karay. Markii aan xabadda qaadanay ee aanu Etoobiya iska celinay, waxaad la socotaan in gobolkeennu dakhliga lacageed ee lagu bixiyo oo dowladda Etoobiya dakhliyadda lacageed ay haysato ee budgetkeeda saddex markii loo qaybiyo meel ahaan in lagu bixiyo gobolkeena oo nabadgelyo, dhaqaale, maxay waxbana ay dadka waxba soo gaadhin. Arrintaa waxaa keentay xabadda. Laakiin waagii hore ninka fooxa miisa xitaa cid kale u ahaa, innaga ma unan ahayn, iyadoo aanay Tigreegu wax badan oo inoo keenaan unu jirin, kala duwanaanshahan iyo nooca qowmiyadahana ay tahay system ay rabeen inay ku maamulaan dalka. Ha yeeshee innagu waxaa hirgeliyay dagaalkeenu in wax badan laynoo quro ka dabaqoodhiga xitaa lacagta oo hadda wax ku cunayay inay tahay yani magac ay jabhadda iyo maamuus ay keentay oo aanan ahayn waxay iyagu keeneen. Haddii barnaamij siyaasadeed iyaga wax lagaga qabanayo, sidaad la socotaan waxaa jira in urur ka mid a ururadii dadka u dagaalamayay uu qaayibay inuu isdhiibo. Waxaad la socotaan meesha uu ku dambeeyey iyo goobta uu hadda ka buskiciyey isagana. Arrintaa iyadaa marka innagoo ku baraarugsan oo og inayna waxba dowladda Etoobiya noo ogoleen oo ay dhulkeenna rabto, aynay dadkeenna rabin, inaynu ismaaweelino waa laga fiican yahay. Bulshooy, u hawlgala inaad idinku xorriyaddiina hanataan. Ma aha inuu cid kale intuu cirka idinka yimaado iyo Mahdi idiin soo daahiro inuu idiin imanayo. Waad mahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay waan guulaysanaynaa ee hawsha halkaa ka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen iyo ha xorowdo, Ogaadeen iyo ha xorowdo! Gumaysigu ha dhaco, gumaysigu ha dhaco, dhuxudhuxudhuhu ha dhaco, ka dadka u maakadaynaya afmiinshaarkuna ha dhaco. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaanka qaranka, mudane Khadar Colaad. Waad mahadsantihiin.
Allahu akbar! Ya xorow, Odayaal, ha dhacdo.
Ha xorowdo. Ha dhacdo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee kasoo qayb galay xafiiska jaaliyadda ee Pretoria. Guddoomiyaha jaaliyadda iyo hogaanka arrimaha bulshada aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ogaadeen ha xorowdo, Itoobiyana ha dhacdo. Shacabka Ogaadeeniya iyo ka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waaga Jigjiye ka baryey unbaa Muqdisho ka baryo, Hargeysa ka baryo, Garowe ka barye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa halgan wacan baan leeyahay. Intaa kadib bal hal iyo labo. Inayow dawaafkee ka yimid digadii cidiisa, ware doonta soo raacaye weliba sii daalan, wax dantaada aan ku dulmari kuna dareensiine, duruus fiican baan ku akriyi oo dardaaranaye, daliisho murtida dalaxo duuba gabaygaygan. Adigaa dalkaagii, adigaa dadkaagii ka dhumay oo dabayshadaye, adigaa dalkaagii ka yimid oo duldegay reere, dabayliyo dambay kugu dhici weliba duufaane, biyo daco daruurina dambay kugu daayaane, sidii ruux dan leeyahaa dambuu duulku ku niciye.
Sidii inan dalaalina dambay ceebtu ku dayane, dembiiliyo dan adiga u noqon tuugla daydaye, derbi iyo dambay kugu xidhi suuli dabadiye, dabin iyo dambay kugu ridi jeel dukhaan badane, wardafeed sidaayiyo inaad gelin dalxiistaye, diyaaradii dambay ku rushaynoo lagu diliye, diyaaradii dambay ku rushaynoo lagu diliye, sidii buu dadkeenii kufriga uga dambeeyaye, sidii bay duqaydiyo hantidu diif u leedahaye, sidii buu dareenkii shacbigu doogu leeyahaye, sidii buu damiirkii bulshada ciilu daashadaye, sidii buu damiirkii bulshada ciilu daashadaye, sidii bay u wada dooxataa danabyadeeniye, dumarkiyo sidiiba hablaa loo daldalayaaye, si dariskiyo sidii bay khalqiga noogu dirayaane, sidii bay durbeen uga tumaan daaqadiyo fiiqe, sidii bay u dubayaan dhirtiyo yu dabargoyne, sidii bay caqliga daahirka ula dagaalaane, sidii bay caqliga daahirkaa ula dagaalaane, sidii bay u dubayaan dhirtii oy u dabargoyne, durduur dooni mayne, kabiin dayday baa nahaye, bal maahmaahna aan kugu daro, dolocna kaasi iyo caano daatay dabadooda waa laga dadaalaa ee durduur dooni mayne, kabiin dayday baa nahaye, dilka iyo intaan duudsiga iyo dacatigaa dhowro, intuu dhiiggan daxaliistay iyo jiidhku idin diilo dembi ma ah, dadkaagoo lalayn inaad difaacdaaye, dulinimo ma fiicne inaan diriro weeyaan. Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowd, jabadda wayaalu ha dhaco. Waxaan leeyahay intanuu hormuudkii dadka oo halgamayaala oo hagar baxday oo heelan oo horay usii jeeda oo hadaf dhab aha qaadatay oo himilo weyn toogan, in hawraar macaan lala hortago hadiyad weeyaane, halgamaay hasheeni gudhayd way huraan hurin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad buu mahadsan yahay Khadar Colaad sida fiican ee wanaagsan ee uu noogu soo diyaariyey maansada, gabayga iyo yani qaybta sugaanta naga haqabtay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa abwaankeena weyn ee Cabdiwahaab oo isaguna inta badan majaajilaystaha jaaliyaddan idhaah halkaa aan ka miiso. Aan kusoo dhaweeyo Cabdiwahaab, kusoo dhawo mudane.
Ogaadeen yaa xorowda, cadowgeedu ha jabo.
Ha jabo.
Ogaadeen ha israacdo.
Ha israacdo.
Dhuxdhuxluhu ha dhaco.
Ha dhaco.
Beenaaluhu ha dhaco.
Ha dhaco.
Afmishaarku ha dhaco.
Ha dhaco.
Kuwa xaaraamiyiinta ee cadowga u shaqeeya ee waxa weeyaan ilaa markiisa laba wajiilayaasha ah ee waxa weeyaan caqliga fiican lahayd, Ilaahay ha inaga qabto, Allaha qabto, Allaha qabto. Ilaahay markiisa hees yar baan ku dhufanayaa. Asaaskii jabhadeena JWXO iyo jawiga guud, waxa aynu jeclaynayo halka aynu u jeedno, la jira cadowgeena jaarka weye, jamhuuriyadii xortahay ma jirta weye, Jabuutiyo jilka maanta jilaafa weye, jaliyadaha dibadow jahada weeye, midnimadiiyo wadajirkeena jirta weye, jabhaduu JWXO weeye, jiraankii nolosha weeye, jaajuuskiyo wayaaraha ku joogsa weeye, jarariyo jigjiga qabasho weeye, janaaliyo jeexdin batroolku jiifa weeye, qarijiqood iyo jinacsanay jooga weeye, janankiyo madaxda joogo jeclaada weeye, waanu jabanoo jeclaanayoo dhamac kulul baanu jiidhnay. Jooxa guule.
Ha xorowdo Ogaadeniya, ha xorowdo, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay amarkiisa hees yaroo jacaylaana waan ku dhufanay. Cashaqan baxay balaliyo dab iyo baasii watoon biyo maydhi karin, barofesooradiyo culimada baxsani ka badbaadahay, adiga Basraay iga baajin kara beerlooy walaal khimisxaanadiyo filfagooradaba ka tagin Basraay, ha ka tagin Basraay, bam bam bam.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaankeenna majaajileysteena qaaliga Cabdiwahaab oo intaa inoogu soo koobay. Waxaan jeclahay inaan haddana kusoo dhaweeyo Cumar Shariif, isaguna qaybteena suugaanta jilaayaasha. Mudana Cumar, kusoo dhawow.
Gudoomiye waa
Kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaynaa dhammaan jaaliyadaha Ogaadeniya meel kastay kala joogaan. Waxaan salaan gaar u diraynaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee gudaha ku dagaalamaya ee cadowga sida xun warka u siiyey. Anigu jiraana ma ihi, majaajilana ma ihi, guddoomiyuhu igu gaadee. Waxaan leenahay xeerta jooxo jihaada, xeerta jooxo jihaado, meesheenu jabaniyo dhulkeeneen jeclayn waa inaynu ka dhicinaa cadowga. Guuleysta, waanu salaamaynaa.
Daawadayaal, halkan aad nagala socotaan waa xafiiska jaaliyadda Koonfur Afrika ee Joka. Waa barnaamijkeeni taxanaha ee khamiis kasta si toosa idinka soo gudbin jiray xafiiska jaaliyadda Koonfur Afrika ee Joka. Waa barnaamijkii Higsiga Joka, Higsiga Shacabka iyo Habeenkii Joka. Weli waxaan dhexda kaga jiraa barnaamijkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda.
Waxaan mar kale aan idin leeyahay, daawadayaal, dhegaystayaal, goor dambe arkaya, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, dhegaysigiina iyo daawashadiinaba. Barnaamijkan waa barnaamij taxanayn oo ah. Waxaynu ku kulmi doonaa xilliyo dambe oo dambe, khamiis walba. Waxaan jeclahay inaan habeenka caawa halkan ka iclaamiyo oo kale inaan habeenka dambe kasoo geli doono xafiiska Johannesburg ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Koonfur Africa, oo aanu live ka noqon doono haddii Allah awoodda li ogolaado. Halkaa waad nagala socon doontaan. Inkastoonu caawa waxoogaa ka yar dibdhacnay xilligii naloogu talagalay, cillad farsamaa jirtay, waanu ka cudur daaranaynaa arrintaas, raalli laga ahaada. Laakiin habeenka kale xilligiisii iyo isagoo isku habboon. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Xasan Nuur oo isaguna qaybtayadii kor u kaca ahay.
Allahu akbar! Ogaadaya xorowdu, jawaabta wayaana waa dhacdo. Aad baan u salaamaya marka hore shacabka Ogaadenya. Waxaan kaloo on salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantii. Waxaan cambaaraynayaa maamulada ka jira Soomaaliya ee caadaystay inay dhiigga Soomaalida Ogaadenya, dadka biremagedada iyo agoonta ay ugu dhawaadaan cadowga Ogaadenya. Waxaa weeye in badan baan colaadooda ismoogeysiinay, waxaanaan yeelaynin oona mar dambe u dulqaadanayn oonu caddaynayna inaan iyaduna arrintaa ka jawaabayno. Ogaadaya xorowd, jawaabta wayaana waa dhacdo.
Habeenka caawa barnaamijkeenii habeenka Jooko iyo Higsiga Shacabka, waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno hal heesa oo ay noo qaadaan xubnaha oo dhan. Falyatafadal, kusoo dhawaada.
Allahu akbar! Ogaadaya xorowdo, jabada wayaano ha dhacdo.
Intay dad yihiinay dad shisheeye joogaan, hurda deecsan mayno, dadka qorigu na suran. Dumarkii carruurtuna intay dad yihiinay dad shisheeye joogaan, hurda deecsan mayno, dadka qorigu na suran. Kuwa dhulka jooga, kuwa dhulka jooga, danta guud ilaasha, danta xambaasan, intay duulayaan dadka qorigu la suran.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan dadka bariguna suran, intay duulayaan dadka bariguna suran. Dad shisheeya diidnay diidnay, inta JWXO dhaafsan dhaafsan. Shisheeya diidnay diidnay, inta JWXO dhaafsan dhaafsan. Darubiyo baruuriyo dobka caana buuxa, dalka hooyayaala ku dagaalamayna, dalka hooyayaala ku dagaalamayna. Dal shisheeya diidnay, danta JWXO dhaafsan dhaafsan. Dal shisheeya diidnay diidnay, danta JWXO dhaafsan dhaafsan. Darbiyo baruuriyo dobka caana buuxa, dalka hooyayaala ku dagaalamayna, dalka hooyayaala.